Allahi wabarakaatu. Muwaadiniin badan baana soo weydiinaya xog ku saabsan waxbarashada Taiwan. Muuqaalka yara kooban waxaan idinku siin doonaa xog fure idinku noqoto qof kasta oo danaynaya inuu waxbarasho u yimaado Taiwan. Ugu horreyn, Taiwan waa dal tayadiisa waxbarasho iyo technolojigiisuba aada u sarreeyo. Waa dal dadkiisa iyo dowladdiisuba ay soo dhaweynayaan ardayda ajaanibta ay u imanaysa dalkan waxbarasho. Guud ahaan waxaa ku yaala ilaa 153 jaamacadood oo iskugu jira private iyo publicba. Jaamacadahaas waxay ku baxaan luuqadaha Englishta iyo Mandarinta. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaad iska hubisid programka aad soo xaraynaysaa luuqadda uu ku baxayo. Fursadaha ardayda ajaanibta ay ka heli karaan Taiwan waxay noqon karaan fursado deeq waxbarasho, fursado shaqo, fursado tababar shaqo ama internship. Marka aad qalin jebisid, aad waxbarashadaada dhamaysidna, waxay ku siinayaan 6 bilood ilaa sanad fiisa ah si aad usii raastid shaqo rasmi ah oo dalka kusii joogi kartid. Fursadaha ardayda ajaanibta oo diyaarka waxaan dul istaagi doonaa fursadda deeqda waxbarasho oo dad badanna soo weydiinayeen. Deeqaha waxbarasho ee Taiwan laga helaa si guud waxay u kala baxaan laba nooc. Mid waxa weeye mid ay jaamacaduhu gaar u bixiyaan, midna waa mid ay dowladda Taiwan siiso dalalka ay leeyihiin xidhiidhka diblomaasiyadeed. Innaga ka Somaliland ahaan labadaba waynu soo xaraysan karnaa, waxaanay ku xidhan tayoon tayada codsigaaga iyo diyaargarowgaaga. Waxaan hoos ugu sii dhaadhici doonaa deeqaha waxbarasho ee ay bixiso dowladdu. Deeqaha waxbarasho ee ay dowladdu bixiso si guud saddex bay ugu kala baxaan. Mid waa mid luuqada lagu bixiyo oo sanad luuqada ama 6 bilood luuqada ay siiyaan dadka qaarkood. Midna waxa weeye digriiga caadiga ah, bachelor degree, masters degree ama PhD, saddexdaba ay noqon karaan. Midna waxa weeye mid researchka loogu talagalay ama dadka cilmi baadhista sameynaya loogu talagalay. Deeqaha waxbarasho ee dowladda Taiwan ugu talagashay Somaliland waa saddex nooc. Mid waa mid ay bixiso wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, midna waa mid ay bixiso wasaaradda waxbarashada ee Taiwan, midna waa mid ay bixiso hay'adda dawliga ee Taiwan, ICDF. Xogta ku saabsan noocyada scholarshipka waxaad ka arki kartaan shaashadda. Keliyata waxaan dul istaagayaa kharashaadka ardayga la siinayo bishii, waa miduu isagu isku filnaysiinayo. Ma aha in muxuu ahaay ardayga la siinayo lacagna la siinayo, tuitionkiina laga qaabilayo. Way kala wada duwan yihiin. Mid kasta waxay u baahan tahay in lasii akriyo. Magacyadaas idinku baari kartaan shaashadda aad ka arkaysaan. Waxaa kaloo iyaduna xusuusin mudan waqtiga lasoo xareysanayo. Deeqda waxbarasho ay bixiso Taiwan ICDF waxaa lasoo xareysanayaa January 1deeda ay bilowmantaa ilaa March horaanteeda, halka deeqda waxbarasho ay bixiyaan MOFA ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda waxbarashadu iyagu ay bilowmaan February 1deeda ilaa March 31keeda. Waxaa iyadana aadna loo soo weydiinaya sidee loo soo xareynayaa. Soo loo soo xareynaya waxaan kusoo koobnay shaashadda, waxaad ka arki kartaa shaashadda. Waxaa keliya toban dul istaagaya oo xusud midan saddex qodob. Mid waxa weeye inaad marka hore heshid programka aad doonaysid. Waxaad isticmaali kartaa websiteka Study in Taiwan ama Google-ka waad ka baari kartaa. Waana inaad hubisid inay luuqadu tahay luuqad English ah. Websiteka Study in Taiwan waad bedeli kartaa language of instruction, waad ka dhex bedeli kartaa oo luuqad 90% of or above waxaad dooran kartaa Englishka. Markaas markaad dhamaysid jaamacaddaada aad heshid, waa inaad heshid admission ama wax kaloo caddaynaya inaad jaamacad xaraysay. Kadib ayaad u gudbi karaysaa processka ah inaad deeqdii waxbarasho ka xaraysid safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland. Waxaa kaloo iyaduna nala soo weydiinayay documentska loo baahan yahay si loo soo xareeyo deeqaha waxbarasho ama waxbarashada Taiwan guud ahaanba. Documentska loo baahan yahay waxa documentska asaasiga ee meel kastaba looga baahan yahay, waana ka aad shaashada ka arki kartaan. Waxaan yaro dul istaagayaan halka proof of financial resource. Waxa weeye wixii caddaynayay inta Taiwan joogtid kharashkaaga sidii aad u bixin lahayd. Haddii aad soo xaraysanaysid deeqda waxbarasho, waa inaad warqad qortid marka aad leedahay waxaan xaraysanayaa deeq waxbarasho. Haddii aad adigu iskaa iskaga bixinaysidna, marka waa bank statement ama wax muujinaya inaad kharashaadkaa bixin karaysid ayaad u baahan tahay inaad soo raacaysid codsigaaga. Waxaa iyadana la soo weydiinayay qofku haddaanuba doonayninba deeq waxbarasho oo isagu doonaya inuu iskiis kaga bixiyo kharashaadka ku baxaya ama nolosha ardaynimo. Waxaan kusoo koobnay shaashadda, waad ka arki kartaan kharashaadka ku baxaya nolosha ardaynimo, waana mid ku xidhan hadba barta aad joogtid ama dalka halkaad ka joogtid. Magaalooyinku way kala qiimo duwan yihiin, waqtiyadu way kala qiimo duwan yihiin, jaamacaduhu way kala qaalisan yihiin. Marka hadba waxay ku xidhan tahay waxyaaba badan bay ku xidhan tahay.
Laakiin si celcelis ahaan waxa weeye intaa shaashadda ka muuqata. Ugu dambeyn, waxaa kaloo nala soo weydiinayay waraaqaha looga baahan yahay fiisaha ardaynimada, waana intaa shaashadda ka muuqata. Waxaan rajaynayaa in xogtaasi idiin noqoto fure, idinku noqoto ama fikrad idinka siiso waxbarashada Taiwan. Waxaana rajaynayaa in idinku sii baadhaan oo idinkuna dadaalka la timaadaan, qof kasta oo danaynaya inuu waxbarasho u yimaado. Waxaana idin rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.